Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkanaynu joognaa waxa weeyaan xabaalihii Baqiic, degmada Ibraahim Koodbuur. Iyo waxa halkan waxaa isku yimid dowladda hoose, ururadii bulshada, guddiyadii nabadgelyada, guddiyadii horumarinta, xafaariiska iyo Havoyoco. Intaba waan u mahadnaqayaa saaka hawshan nagala qayb gashay. Waxa weeyaan arrintan aynu saaka samaynay wax kale maaha, waa ballantii maayarku ballan qaaday inuu Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariiste, qabrigana Allahu Nuure, dabadii inuu maayarku la wareegayo xabaalahan hagaajintiisa. Kuwan maaha, macal kuwa Hargeysa oonay xabaalahaasi agoon noqon ayuu maayarku ballan qaaday. Ballantii ugu horeysana waa taa, wixii ka dambeyna saasay xidhiir noogu noqonaysaa insha Allah bilmaa kariim. Horeyna waanu keennay dhasbiinaanu keennay. Dadweynaha halkan imanaya waxaan u sheegaynaa, war biyaha marka hore keenaysa buuxa, caagadaha marka laga dhameeyo, haddii aad wax kale haleedi weydo, aad qaadi kari weydo oo dhasbiinkii gurigaaga la gaari weyday, bal dhasbiinkan aanu soo dhigno dhiga oo ku dhex rida. Intaasaanu farintaadi faraynaa. Saaka waxaanu ka shaqaynay oo kale xaafadan Qunyardega waanu ka shaqaynay, laba cagaf cagaf iyo afar siiro taraag baan ka shaqeeyey. Gantaalaha saasi leeg, xaafadaas Guul Alla iyadana saasi leeg weeyaan, laba cagaf, hal cagaf iyo laba siiro taraag baa tegey. Intaaba waxaa nagu caawiyey dadweynihii degmada ka joogay ayaa aad noogu caawiyey, kuwii dowladda hoose. Waanu mahadnaqaynaa maayarka, shirkadihii iskaashatada, gaadiidka waaweyn ee iskarogooyinka, Axmed Nuur Afkal, Sacad ina Cilmi Galaan, dee maan soo koobi karaya, Xaraare Company, dhammaanta, Aw Yuusuf Afkal, intaba waanu mahadnaqayaa. Allaha barakeeyo baan leeyahay, xasanaadka Allah idinku daro aakhiriyo ifkaba, ubadka Allah idiin barakeeyo. Maayar, ku soo dhawow wacyigelintaadii, kelmadaadii ka dhe. Halkan waa xabaalihii Baqiic.